Acmaasha wanaagsan u degdega buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fitan horti, intaan fitanku idinku imanin, acmaasha wanaagsan u dadaala. Fitankaasoo ah baa uu Nebigu leeyahay ka qitaci leyli lmudlim, sida gobollada habeenkee madow. Waa fitan marka ay dhacaan dadku waxba kala garan waayayaan, sax iyo qaladka baad kala garan weydo, dadka yaa quman yaa qaldanaad hore u fahmi weydo, inaad dee aqoon fiican leedo Ilaahay ku siiyey mooyaane. Markaa maxaa dhaca buu Nebigu leeyahy? Waxaa dhaca buu Nebigu leeyahy dadku gaalnimada iyo islaamnimada inay dhex ordaan, oo yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Ninku inuu waabaristo isagoo mu'mina, galabaysto haddana isagoo gaala. Saaka mu'min buu ahaa, galabta see dhiiggii muslimkuu bannaystay, waxan buu bannaystay, wax walba waa xalaal, wuu gaaloobay galabta. Wa yumsi mu'minan, haddana cagsigii yusbixu kaafiran wa yumsi mu'mina. Waxaa laga yaabaa haddana aroorta inaad aragto isagoo ashahaatay oo islaamnimadii dib u qoray oo masaajid kale, haddana casarkii isagoo xagga kale u baxay. Yacni wuu walaaqan yahay, gelin horiyo gelin dambe buu marna muslim yahay marna gaal yahay baa Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo yabiicu diinahu bicaradin min addunya baa Nebigu yidhi. Diintiisa wuxuu ku iibsanayaa in yar oo adduunyada ka mid ah, ama magac iyo maamuus iyo reerkiina ayaan laga badinin, reerkiinu magaca helaabuu u dhimanayaa, ama siyaasad iyo qabiilkiinu kursiga sare ha helo uu dhimanayaa, ama adduun yaroo uu ka soo gelaya buu u dhimanayaa. Wax xun dunawiya wuxuu doonaba ha ahaadee, wax kastoo adduunye ku saabsane waa wax yar. Hanti ha noqoto, magac ha noqoto, maamuus ha noqoto, mudnaan ha noqoto, wax allaaliya waxa adduunka yaallaa waa wax yar cinda Allahi marka loo eego. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalnimadaa iyo islaamnimadaa waxa dadku ay sidaa ugu dhex roorayaan waxa weeyaan in yaroo adduunyadaasi ka mid ah. Markaasaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa mid diinta yaqaanay, Ilaahay aayaadkiisa yaqaanay, laakiin ka siibtay waxoogaa adduunyaha daraaddeed, oo dadkii hore ka mid ah. Ilaahay innaga tusaale inooga dhigaya. Ilaahay wuxuu leeyahy watlu calayhim, dadka waxaad ku kor akhridaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, naba'a aladii aataynaahu aayaatina, warka kii aanu siinay aayaadkayaga baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Mid diin garanayay oo xaq garanayay warkiisii dadka u sheeg baa Ilaahay yidhi. Oo maxaa ku dhacay kan? Fansalakha minha baa Ilahay yidhi, waa ka siibtay diintii iyo wixii u xambaarsanaay oo dhan, meel buu iska dhigay, adduunyo dhankeed buu u kacay. Ilaahay markaa muxuu leeyahay? Faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Shaydaan baa raacay, isagaa macallina markaa shaydaankaaba dabagelaya culammadu yidhahdaan. Fakana min alghaawiin, kuwa ambaday buu ka mid yahay. Walow shi'na larafacnaahu walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali lkalb. Ilahay wuxuu leeyahay haddaanu doonayno kan waanu kor yeeli lahay, laakiin isagaa dhulka isku nabay oo hawadiisa raacay, adduunya jacayl qaaday. Kaa tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi tusaalihii eyga baa Ilaahay yidhi. Ey buu la mid yahay. Eyga baa Rabbi Qur-aan ku tilmaamaya, haddaad erido wuu haraariyoon, haddaad iska daysana wuu haraariyoon. Haraaryada soo ma taqaaniin dhalintiina dambe? Yacni xooluhu ama mayeedhaanku haddii ama ay haraadaan ama la eriyo ama caynka, markuu cabbaar ordo dee wuu neef kudinaya, wuu haraariyoonaya, carabkay laalaadinaya. Laakiin markay caadiga yihiin ma haraaryoodaan. Eygu laakiin labada jeerba wuu haraariyoodaa. Hadduu iska fadhiyana carabkuu laalaadiyaa, waa haraaryoonaya. Haddii la eryana waa haraaryoonaya. Kani ey buu la mid yahay baa Ilaah yidhi. Waayo waxaa isku mid ah inuu aayaad hay aayaadkii Ilaahay agtiisa yaalliin iyo inaanay olin baa isku mid ah, waayo isku si buu u dhaqmayaa.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya khatarta khawaatim alacmaal ay leedahay, waa qofka bini aadamka lagu soo saara waxa uu ku dhinto, ayuu nebigu wuxuu leeyahy: "Fawalladii laa ilaaha gayru ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna xataa ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraacu fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhulaha." Allaan ku dhaartay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, midkiin camalka ahlu jannuhu qabtaa, yacni nin wanaagsan buu ahaadaa ilaa iyo jannadii dacalkeeda uu soo gaadho, markaasunbuu dib isu rogaayo camalka ahlu naarka bilaabaa, dee dabeetana kaasuu ku dhintaa, markaasuu naarta galaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, noloshu caqabaad bay leedahay tiro badan. Istiqaamada la sheegayaa markaa waxa weeyaan wakhtigaa caqabaadka iyo dhibaatooyinku ay joogaan inaad toosnaatid oo qumanaatid oo diintaada aanad ka weecweecanin. Siiba casrigan dambe aynu joognana fitanka iyo imtixaanku wuu tiro badan yahi, fitanka iyo imtixaanku aad bay u tiro badan yihin. Dee fitniya imtixaan waxaa kuugu filan moobiilkaa jeebka ku sidato oo balaayo oo dhan sida. Isagaa markaad furto mid diin la'aan ka sheekaynaya ka soo baxaya, mid Ilaahay ma jira ka warramaya ka soo baxaya, mid reera isku diraya ka soo baxaya, mid intuu muslim laayo le waa cibaadaysanay ka soo baxaya. Yaad weligaa aragtay qof le muslim baan dilo haddana waan cibaadaystay? Wax waliba waa ka soo baxaya. Marka fitnada haddaanad meel fogba, awal waxay ahayd fitnada in loo lugeeyo oo meelaha waxaa lagu haya aad tagto. Iminka bahalkaad jeebka ku sidataa buu ku jirtaa imtixaanka dunida yaal oo dhan. Hallaaliya waxaa dunida balaayo lagu hayo oo dhan jeebkaagu ku jiraa. Ka shiraaki nacalhidii la sheegayay, qadhabida kabtaada kaaga dhow sharku maanta. Si awgeed buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina min waraa'ikum ayaama asabr."